Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhawaada, dhegaystayaal, warbixin aan uga hadlayna hadduu Allaydmo wararkii u dambeeyey xiisada xooggan ee udhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Maxaa ka aloosan magaalada Raaskambooni iyo agagaarkeeda oo ciidamada dowladda ay joogaan iyo weliba kuwa Jubbaland oo ayaguna meelo kala duwan oo isla agagaasi jooga, kuwo kale horlana ay kusii qulqulahayaan? Ciidamada dowladda waxay sheegeen in ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland ay isku soo dhiibeen ayna ku biireen ciidamada dowladda, waxaana la arkayay rag dhalinyaro koox ah oo ciidamo ah oo warbaahinta la hadlaya. Maxaa ka runa, maxaase ka beena? Faahfaahin ayaan arrimahaasi oo dhan ka bixin doonaa hadduu Alla idmo. Dhinaca kale, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre ayaa deg deg ugu baxay waddanka Kenya. Xiisadda dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland ayaana la sheegay in dowladda Kenya ay soo dhex gashay, islamarkaasina ay suurtagal tahay in wadahadal halkaasi laga sameeyo. Dowladda Soomaaliya ayaa wado qorshe cusub oo ay la damacsan tahay Eliyas Bedel Gaboose oo ku sugan magaalada Kismaayo, halkaasi oo uu sheegay in lagu doortay uuna yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland. Soomaaliya waxa ay diidan tahay doorasho dadban in ay ka dhacdo Jubbaland, waxayna doonaysay in waddanka dhan ay ka dhacdo inta iyadu ay awoodo doorasho qof iyo coda. Waxaa haddana isu qaban la dowladda Ilyaas haddii doorasho dadban lagu doortay ama uu sheegay inuu ku soo baxay, ma doorashadii dadbanayd een Axmed Madoobe u diidanayn ayaan isaga ku raacnaa? Halkaasi maxaa ka dhalan kara? Qorshaha ay dowladdu wado faahfaahin ayaynu ka bixin doonaa hadduu Alla idmo. Jubbalandna waxay ku dhawaaqday in gebi ahaanba xidhiidhkii ay u jartay dowladda Soomaaliya, mid yar iyo mid badan wixii kala dhexeeyey oo dhan. Iyo taliyaha booliska gobolka Banaadir oo sheegay in cid kasta oo waaran soo qabasho ah loo jaro ay soo qaban karaan, islamarkaasina ay ka saaran tahay mas-uuliyad rasmiya ciidamada booliska Soomaaliyeed, qadaadkana lasoo qabanayo qof walba oo la amro in lasoo qabto oo ku xadgudba shuruucda u degsan waddanka. Qodobadaasi iyo weliba kuwo kale ayaad warkeenani ku maqli doontaan hadduu Alla idma. Dhegeystayaal, taariikhdu waa 28-ka Nofembar sanada 2024-ka, waxaana soo gelaysa habeennimo Jumcaha. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Jumca mubaarag ayaan marka hore idin leenahay, dhegaystayaal dhammaantiin. Haddaynu warkeennan ku soconno, xiisada u dhexaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa kasii daraysa marba markaa ka dambaysa, kadib markii dowladdu magaalada Raaskambooni ay ciidamo iyada ka amar qaata ka dejisay oo Haramcad iyo Gorgor isugu jira. Ciidamadaasi maalin walba waxay sheegayaan in ciidamo kasoo goostay kuwa Jubbaland ay isku soo dhiibeen. Maanta oo u dambeysay, taliya Ciraaqi ayaa sheegay in ciidamo ay iska soo dhiibeen maamulka Jubbaland, waxaana la arkahayay ciidamo ilaa tobaneeyo ama 15 adu meelahaas 20 iyo 10 inta u dhaxaysa tiradooda lagu qiyaasi karo oo warbaahinta la hadlay, islamarkaasina ka tirsanaa ciidamada Jubbaland, kuwaasi oo sheegay in ciidamada dowladda ay kusoo biireen, islamarkaasina ay wax ka sheegan hayaan Jubbaland oo baahiyahooda iyo duruufaha ciidannimo ee ku gadaanayd aysan haba yaraatee Jubbaland waxba uga qaban jirin, $100 oo keliya la siin jiray, baahidooda caafimaad iyo kuwooda kale tirada badanna ay iyagu la daalaadhacayeen. Haddii ay maanta wax u dhaama heleen, dabcan ileen meesha lacag badan baa la geeyey ee wax u dhaama hadday heleen oo ciidamada dowladda Soomaaliya hadday ku biiraan wax uga fiican wixii hore ay helayaan, in ay markaasi ka mid noqon hayaan ciidamada dowladda. Inkasta oo horay ciidamo kuwa dowladda la sheegay in ay si hadafa ugu galeen, islamarkaasina ciidamadaasi ay qabteen, la sheegay in Muqdisho laga dejiyey, iyo weliba qaar ka mid a ciidamadii horey usii joogay Raaskambooni ee iyagu soo dhoweeyey ciidamada dowladda. Kuwana lama yaqaano in Muqdisho la geyn doono ciidamadaasi. Waxaa laleeyahay waxaa lagu xareeyey xeryaha magaalada Muqdisho ee tababarka mid ka mida, waxayna la sheegay in dowladdu ay leedahay dhaqan celin ayaanu samaynaynaa, kadibna ciidamada dowladda ayaa lagu kala dari. Marka kuwana ma naqaano in iyagana laga dabageyn doono iyo in kale, balse ciidamo baraha bulshada lagu arkayo kuwa Jubbaland aha waa ay jireen, waxaana ciidamadani ay ahaayeen kuwii deegaanka markii hore sii joogay ee ma aysan ahayn ciidamadii gurmadka deegaanadaasi ku tegey. Weli gurmadyada tirada badan ee ciidamada Jubbaland ayaa kusii qulqulahaya magaalada Raaskambooni iyo agagaarkeeda. Cabsi badan ayaana dhulkaasi ilaa iyo hadda ka taagan. Dowladda Soomaaliya dagaal ayay iclaamisay markii ciidamada halkaasi ay ka dejisay, cid walbana midaasi waa ay dareemi kartaa. Dowladdana way caddahay inay ku tala gashay dagaal Ay la gasho maamulka Jubbaland, nooc dooniba ha noqday, iyada oo doonaysa in qorshayaal badan ay ka samayso dagaal iyo nooc kasta oo ay noqotaba deegaanada Jubbaland oo ay kula dagaalamahayso maamulka uu hogaaminhayo Axmed Madoobe. Inkastoo la aqoonin in halkaasi dagaal uu ka dhici doono, haddana cabsideedu way badan tahay. Ciidamada Jubbalandna waa ay ku sii jeedaan, inkasta oo la leeyahay meeshaasi istiraatiijiyadeedu waa iska yarayd intii istiraatiijiga ahayd ee magaalada Raskamboni iyo meelaha muhiimka ah waxaa sii deganaa ciidamadan dowladda ayaa soo degay oo kuwii sii joogay ay kusoo dhoweeyeen. Haddana dhinaca xeebta ayaa la sheegahayaa in ciidamada Jubbaland ayagana ay isku uruursanayaan oo halkaasi ay iskugu tagayaan. Baaqaq badan oo dagaal lagu baajinhayo ayaa jira, islamarkaasina loogu sheegayo labada dhinacba in aysan wax dagaala qaadin, balse waxaa xaqiiqo ah in haddii arrintan xal rasmiya aan laga gaadhin dagaalku uu iska iman hayo, maadaama oo dowladdu tallaabadaasi ay qaaday, Jubbalandna ay ka jawaabayso. Xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Maanta dowladdu waxay sheegtay in ciidamo aan badnayn ay ka dejisay magaalada Raaskabooni, inkasta oo la sheegayey in ciidamada Jubbaland ay awoodaan in ay ka hortagaan diyaarad kasta oo isku dayda in halkaasi ay ka degto. Haddana ma xaqiijin karo sida ay ku suurta gashay iyo sida ay ku suurtageli karto iyo ka degista in ay diyaarado ay ciidamo geeyeen, midna ma xaqiijin karno, balse warka dhinaca dowladda ka soo baxaya ayaa lagu sheegahayaa in ay ciidamo halkaasi maanta geeyeen, diyaaradna ay tagtay oo ay qaaday qaar ka mida ciidamadii Jubbaland ee deegaanadaasi horay usii joogay. Qorshayaal badan iyo dowladdu leedahay, waana la dhex galay sida xaqiiqada ah dhinaca Jubbaland, waana markii u horreysay dowladda federaalka ay ku guulaysato in deegaanadan iyo gobolka Jubbada Hoose meelo kamida ay ciidamo ka dejiso. Qorshahaasina xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa si fiican u wada, ayaga ayaana arrimahan ismiidaaminta ah ay xaggooda ka soo fushay, waa ayna sii wadayaan. Axmed Madoobe waxa uu sheegay waxa keliya u yaqaanaaba in ay tahay dagaal, islamarkaasina haddii dagaal lagu soo qaado uy tahay khibraddiisii uuna isdifaacayo oo ay ka jawaabahayaan. Dhinaca kale, maamulka Jubbaland ayaa waxay sheegeen in gebi ahaanba ay xidhiidhkii u dhexeeyey dowladda Soomaaliya ay jareen, ayna hadda wixii ka dambeeya wax wada shaqayn ay jiri doonin. Maamulka Jubbaland ee hogaamiye madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta si rasmi ah ugu dhawaaqay in uu joojiyey xidhiidhkii iyo wada shaqayntii kala dhexaysay dowladda federaalka Soomaaliya. Go'aanka ka soo baxay golaha wasiirada Jubbaland oo maanta ku shiray Kismaayo ayaa xukuumadda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey in ay ku tunteen ama ku tumatay dastuurkii u degsanaa dalka. Dowladda Jubbaland waxa uu waajib dastuuri ah ka saaran yahay in ay difaacdo, ilaaliso midnimada iyo wadajirka dadka Jubbaland oo ah lama taabtaan aan lagu xadgudbi karin, ayaa lagu yidhi go'aamada ka soo baxay golaha wasiirada maamulka Jubbaland. Jubbaland ayaa waxa ay sheegtay in tallaabooyinka ay qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay ka mid yihiin wax ka beddelka dastuurka iyo xeerarka doorashooyinka ay yihiin kuwo sharci darra ah oo khatar ku ah midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu golaha wasiirada ee Jubbaland ku tilmaamay go'aanada dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay yihiin afgembi ka dhan ah nidaamka dastuuriga ah, taasi oo halis weyn gelinaysa dowladnimada iyo midnimada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu golaha wasiirada ee Jubbaland ku tilmaamay go'aanada dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, Jubbaland waxa ay ku dhawaaqday gogol wada tashi oo ay ugu baaqday dhammaan saamilayda siyaasadda dalka in ay kasoo qayb galaan sidii looga tashan lahaa aayaha dowlad dhiska iyo midnimada dalka Soomaaliyeed. Dowladda Jubbaland waxa ay shacabka Soomaaliyeed ugu baaqaysaa in ay ilaashadaan nabadooda, midnimadooda, talo iyo go'aano ayna ku yeeshaan dhammaan arrimaha waddanka ka socon haya. Jubbaland lama sii shaqayn doonto dowladda inta ay sidani wax u socdaan. Dhinaca kale, arrinta xasaasigaha, dhegaystayaal, aan doonayo in aad dhegaysataan waa tan. Dowladda Soomaaliya waxay ka fikiraysaa qorsho xasaasiya oo ku aadan sidii Jubbaland ay madaxweyne ugu aqoonsan lahayd kumeel gaadh ah amaba aan kumeel gaadh ahayn, halkii laga keeni lahaa iyo sida si uun loo suurtagelin karo. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa la filayaa in ay aqoonsadaan Ilyaas Bedel Gaboose oo dhowaan mucaaradka Jubbaland ay ku doorteen qaar ka mid ihi magaalada Kismaayo, laakiin ma dhicin hogaamiye xilgaarsiin ah oo dowladda kala shaqaynaya qabsashada doorasho qof iyo cod ah. In loo aqoonsanhayo Ilyaas Bedel Gaboose ayaa xooganayd, balse weli ma aysan dhicin, qorshayaal ayaa socda. Haddaba sidee ayuu wax u jiraa? Waxaa jira laba qodob Oo si weyn loo qaateen u ah oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya uga gaabsatay in ay ku degdegto aqoonsiga Ilyaas Bedel Gaboose. Kow, nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u dagaalamayaa in dalka laga qabto doorasho qof iyo coda, halka inta ka soo horjeedana ay hoosta ka xariiqayaan in aanay taasi sina macquul ku ahayn. Doorashada Ilyaas Bedel uu sheegay in uu qabsaday waa nooc dadban. Haddaba golaha wasiirada iyo dowladda waxaa ku adag, ayaga oo u ololeynhaya inay dalka ka qabtaan doorasho qof iyo coda, in ay aqoonsadaan shakhsi haddii doorasho weeyaan la yidhaahdo doorashadiisa uu sheegtay ay uun ugu dhowaanayso doorasho dadban. Haddii ay noqoto qof doorasho dadban ku soo baxay in la aqoonsado Axmed Madoobe, dowladda waxay isku khilaafsan yihiin oo keliyati waa doorashada ee wax kale ma aysan isku diidanayn. Midda Axmed Madoobe ayaana ka duwanayd oo markaasi doorasho ahaan iyo sistem ahaan ka saxsanayd. Marka Axmed iyadoo wax kale ayna isku haysanin, isku haysteen doorasho dadban diidisteeda, miyay qaadan karaan oo ummaddii ma ku dhihi karaan qofkaasi kale oo doorasho dadban qabtay ayaan qaadanay? Waxay dowladdu diidanaydna uu sidaasi uun ahaa. Middaasi waa ta koowaad. Midda labaad, magaalada uu joogo Elyaas Bedel Gaboose waa magaalada Kismaayo, waxaana gacanta ku haysa Jubbaland. Sidee ayay suurtagal ku noqon kartaa in ay aqoonsato oo dowladdu ay u aqoonsato madaxweyne ku-meel gaadha ama xilgaadhsiin ah oo Jubbaland ay leedahay? Dowladdu waxay qorshayn haysaa haddii ay noqoto dhinaca in madaxweyne ay u aqoonsato Elyaas Bedel Gaboose in uu noqdo madaxweyne xilgaadhsiin ah oo inta dowladda u dhiman xilka ku gaadhsiinhaya, islamarkaasina markii ay gaadho wakhtigii dowladdu ay ugu talagashay doorasho qof iyo coda in uu noqon doono, in ay Jubbaland noqon doonto meelaha doorashadaasi laga qaban doono. Balse caqabadda hortaagani waxa ay tahay, haddii aynu u aqoonsanno midaasi lafteeda, ninkaasi weli wuxuu gacanta ugu jiraa Axmed Madoobe iyo Kismaayo. Awood uma lihin in aan ninkaasi meesha aan rabno aan geysano oon Kismaayo ka qaado. Waxaana hadda ay ka fikiraysaa dowladdu in ay samayso qof kale oo markaasi Kismaayo aan joogin oo meel kale oo Jubbaland kamida la geeyo, halkaasina dowladdu ay ugu aqoonsato in uu yahay madaxweyne ku-meel gaadh ah oo Jubbaland ay leedahay, oo Jubbaland loo celiyo ku-meel gaadhkii, islamarkaasina doorashada gaadhsiinhaya in ay ka dhacdo Jubbaland doorasho qof iyo cod ah. Arrintaasi waa midda dowladda ilaa iyo hadda ay xallin la'dahay, balse faahfaahin kale ayaynu ka bixin doonaa hadduu Alla idme. Waxaan hadda aadaynaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa u duulay waddanka Kenya, iyada oo xiisada u dhexaysa Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya la sheegay in ay dowladda Kenya u badan tahay in dhexdhexaadin ay u samayn doonto. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa safar degdega ugu ambabaxay magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya. Safarka ra-iisul wasaare Xamse ayaa la xidhiidha arrinta xiisadda Jubbaland oo haatani maraysa meel aada u xasaasiya. Sida aynu xogo dheeraad ah ku helayna, ra-iisul wasaaraha safarkiisu waxa uu ku saabsan yahay oo keli ah arrintaasi xiisadeed ee Jubbaland iyo dowladda dhexe. Safarkani ayaana imanhaya xilli maxkamadda gobolka Banaadir u jartay madaxweyne Axmed Madoobe waaran soo qabasho ah, iyada oo muran badan uu ka taagan yahay sharci ahaanshiyaha maxkamad gobol ay madaxweyne maamul goboleed oo asagu saddex gobol xukuma ay ugu jari karto waaran, oo yacni awoodda sida la iskula ekaysiin karo. Gobolku waxa uu xukumaa, haddii ay maxkamad noqoto iyo haddii guddoomiyaha gobolka ay noqotoba, gobolku waxa uu xukumaa inta gobolkaasi hoos timaada sida caadiga ah. Marka say suurtagal ku noqon kartaa in gobolkii gobollo kale oo federaalka uun hoos yimaado uu yidhaahdo aniga ayaa idin xukumo oo idin maxkamadayn kara? Marka sharciyan lama eko. Haddii ay noqon lahayd in la yidhaahdo sharciga way u dhowdahay ama way tahay, haddii waddanka ay ka jirto maxkamad federaal ah oo u dhaxaysa maamulada oo dhan, oo sida dowladda oo kale ah, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, adigu systemkaasi heer federaal ah maxkamad la eg unbaa uun warkaasi uu kasoo bixi karaa oo sharciyan loo qaadan kari lahaa. Degmada Kismaayo iyaduna taasi oo kale ayay soo saartay, balse labadaasi waa uun isu jawaabid. Si kastaba, arrinta la xidhiidha ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre, wararku waxay sheegayaan in qaar kamida siyaasiyiinta waddanka Kenya, beel ahaana ay isku beel yihiin, la doonayo in marka u horeysa arrimahani in sida ugu dhow Ay uga wada hadlaan, iyada oo mar walba la diidayo in dagaal Jubbaland laga rido oo ciidamada meelaha la isugu geeyey, bal wixii kale ha la isugu soo laabtee, marka hore in dagaal uusan dhicin arrinta koobaadi ay tahay. Wixii ka dambeeyana markii taas meel la saaro laga wada hadlo sidii khilaafkan loo xallin lahaa iyo sidii mar kale loo dhexgeli lahaa arrinta Jubbaland iyo dowladda dhexe. Intaasi haddaan sidaas uga gudubna, dhegaystayaal, dhinaca kale taliyaha ciidamada booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi ayaa sheegay in booliska amar uu u qabo inuu soo qabto cid kasta oo waaran maxkamadeed oo soo baxday lagu raadinhayo meel kasta oo uu dalka ama dibaddaba ka joogo. Macalin Mahdi asaguna wuxuu la heer yahay maxkamaddii warqadda waaranka ah soo saartay. Marka tan lafteeda waxaa iskale booliska guud ee dalka, ninka la yidhaahdo Asad Diyaano. Ninkaasi ayaa iskale amarka haddii lasoo qabanhayo madax heer federaal ah, maadaama uu asagu uu yahay taliyaha booliska ee heer federaal. Marka waxaa isla darajo eg maxkamadda gobolka Banaadir iyo taliya Macalin Mahdi. Waxa uu sheegay Macalin Mahdi inay soo qaban hayaan cid kasta oo loo baahdo. Bal hadalkiisa aynu wada maqallo.
Soomaaliyeed u caddaynaynaa, booliiska Soomaaliyeed wuxuu u taagan yahay sarraynta sharciga iyo warqad kasta oo ka soo baxda garsoorka dalka iyo maxkamadaha dalka inay fuliyaan oo dhaqan geliyaan. Qofkii eedaysana ah ama laga dacwooday ee maxkamad looga wacaa waa inuu tagaa. Hadduu tegi waayo eedaysanaha, xasaanad hore ha lahaado ama mid damba ha lahaadee, waarankii loo soo jaro booliiska Soomaaliyeed way fulinayaan. Qofku hadduu Jamhuuriyadda Federaalka ku jiro iyo haddii uu ka baxsan yahaba, Interpol aan u diraynaa. Wixii dalka dibaddiisana ha ogaadaano warqad kastoo maxkamadeed oo la jaray inay fulayso maalintay futoba, insha Allahu tacaalana waa fule, shacabka Soomaaliyeedna waa arki doonaa. Waxaan leenahay, intaan waaran la isku jarin ama maxkamad lagaama yeerin ama aan dhul lagaa fulin ka hor, u hogaansama awaamirta dowladnimada iyo sarraynta sharciga. Mar walba booliiska Soomaaliyeed waxay u taagan yihiin shacabka Soomaaliyeedna inay cadaalad helaan.